Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idin warrami doonaa. Maanta waxaa magaaladani Addis Ababa, gaar ahaan barxadda weyn ee lagu magacaabo Masqal Square, ka dhacay banaanbaxyo ama isku soo baxyo shacab, kuwaasoo looga soo horjeeda argagixisada TPLF laguna taageerayo ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Xamdi Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobayaa.
እናት ሀገራችን የምንወድሽ።
Fagaaruhu waa Masqala Dhabaabay, bartamaha magaalada Addis Ababa, waxaana isugu soo baxay shacabka ku nool magaalada Addis Ababa iyo shucuubta nawaaxiga ee deegaanka Oromiya. Dibadbaxani ayaa ahaa mid looga soo horjeedo argagixisada TPLF, waxayna ku muujiyeen shacabku sida ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka.
ኖርሽው በአባቶቻችን ደም።
Itoobiyada lagu dhisay nafurista aabayaasheen waynu ilaalinaynaa innagoo nafteenna u hurayna, waa halkudhigga dibadbaxayaashu ay taageerada ugu muujinayeen ciidanka difaaca qaranka. Waxayna caddeeyeen inay shucuubta Itoobiya oo isku duuban inay u taagan tahay jiritaanka qaranka. Ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa Adhaane Jababe oo fagaarahaasi ka hadashay ayaa sheegtay in waqti xaadirkan oo Itoobiya wajahayso caqabado kala duwan iyo faragelin shisheeye, balse shucuubta Itoobiyaanku ay u midaysan yihiin wax walba oo khatar ku ah jiritaanka qarankooda. Waxayna tilmaantay in Itoobiyaanka ka go'nayd in dhibaato kasta oo gudahooda ah lagu xaliyo wadahadal nabadeed, hase yeeshee kooxda argagixisada TPLF oo rabitaankeedu yahay duminta waddanka inay arrintaasi ka dhiga adeegeen, taasina ay sababtay in shucuubta waddanku ay muujiyeen midnimo iyadoona dhinac qudhax looga soo wada jeestay.
ሰላም በአንድ ወገን ብቻ ሊገኝ የሚችል አማራጭ አይደለም።
Adhaane Jababe waxay xustay inuuna xalku ku jirin nabadoon hal dhinaca, sidaa daraaddeedna dagaalkan ay kooxdu qasabka kaga dhigtay inay dowladdu ku qaaddo uu noqonayo mid lagu xaqiijinayo jiritaanka Itoobiya lana sii wadayo ilaa iyo inta kooxdani fallaagada ah iilka lagu hubsanayo, iyadoona la taageerayo ciidamada difaaca qaranka iyo guud ahaanba xoogaga ammaanka.
ስለዚህ ግድ ብሎን የገባንበትን ጦርነት የኢትዮጵያን ሉዓላዊነት እስከ መጨረሻው ድረስ ለማስከበር የባንዳነትን ተግባር ፈጽሞ እስከ መጨረሻው ለመቅበር እንታገላለን፣ እንሰራለን። መከላከያ ሰራዊታችንንና መላው የጸጥታ ኃይላችንን እንደግፋለን።
Kooxda argagixisada ee Hiwahaad oo dil, boob iyo falal kale oo ka dhana xuquuqda aadanaha kula soo kacday shacabweynaha reer Itoobiya waa mid aan laga laabanaynin cidhibtirka kooxdani argagixisada ah, sidaa waxaa tidhi Adhaane Jababe, ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa.
የአሸባሪ ቡድንንም በመጠየፍና በማውገዝ የመጀመሪያ የሆኑት የዓለም አቀፍ ተቋማትና ሀገራት ኢትዮጵያ ይህንን ጁንታ ቡድን በተወካዮች ምክር ቤት እንቃወማለን።
Waxayna beesha caalamka ugu baaqday inay ka gaabsanin falalka ay ku kacayso kooxdani fallaagada ah ee TPLF oo dhowaan baarlamaanka dalkan Itoobiya u aqoonsaday koox argagixiso.
ቀይ መስመራችሁን አትለፉ እንላቸዋለን።
Si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka oo ay safka hore ugu jiraan ciidanka difaaca qaranka iyo guud ahaan hay-adaha amniga, ayaa waxay Adhaane Jababe shacabweynaha Itoobiya ugu baaqday ilaa iyo inta laga xaqiijinayo guusha kooxdani fallaagada ah ciidda afka loogu darayo inay sii xoojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka.
የመከላከያ ሰራዊታችንን በመቀላቀል ውድ ወጣት የኢትዮጵያ ልጆች ዛሬ ከመቼውም በላይ ተሰልፈዋል።
Isku soo wada duub oo dibadbaxani ayaa ahaa mid lagu muujinayay isku duubnida iyo midnimada shucuubta Itoobiya iyo sida ay ugu midaysan yihiin caqabad kasta oo soo wajahda inay kaga gudbayaan midnimo.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaaladani Addis Ababa oo iyagu banaanbaxan iskugu soo baxay ayaa sidoo kale waxaa halkaasi fariin ka soo tabiyey madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
TPLF ጁንታ ኢትዮጵያን ለማፍረስ 40 ዓመት ሰርቷል፣ አልተሳካለትም።
Argagixisada TPLF burburinta Itoobiya waxa ay ka soo shaqaynaysay muddo 40 sano ah, balse oo maysan suurtoobin.
በኢትዮጵያ ሕዝቦች ትግል የዛሬ 3 ዓመት በሰላም ተወርውሯል።
Halgankii shacabka ee 3 sano ka hor ayaa xilka lagaga tuuray kooxdani.
አሁን ደግሞ በጠመንጃ ኃይል፣ በጥይት፣ በአፈሙዝ የኢትዮጵያን ሕዝቦች መብት ለመጨቆን መልሶ ኢትዮጵያኖችን ለመግዛት እየታተረ ይገኛል።
Hadda ayaa kooxdani waxa ay wadaa colaad, dagaal iyo weliba khalkhalgelin shacab sifa ay mar kale taariikhdii gumaysiga shacabka dib ugu soo celiyaan.
ይሄ ኃይል ኢትዮጵያን አያውቅም፣ ኢትዮጵያዊነትን አያውቅም፣ ኢትዮጵያኖችን አያውቅም፣ የኢትዮጵያን ጀግኖችን አያውቅም።
Kooxdan maahan mid aqoonu leh Itoobiya iyo weliba shacabkeeda geesiyada ah. Dhammaan geesiyadeenna dalka afarta jihaba inta aanu iskaashanno ayaanu kooxdani la halgamaynaa, naf, maal iyo weliba wax walbana waan u huraynaa.
ለዚህ ነው ይሄን ያሰበው። የኢትዮጵያ ጀግኖች ከጫፍ እስከ ጫፍ፣ ከሰሜን እስከ ደቡብ፣ ከምስራቅ እስከ ምዕራብ ተሰልፈን ይሄ
Shacabka dalkan Itoobiya oo garab taagan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay ka hortagayaan fashilinayaan xoogaga dibadda iyo weliba kuwa gudaha ee taageeraya argagixisada TPLF. Sidaa waxaa yidhi Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya.
ኢትዮጵያዊነት አእምሯችን ውስጥ ነው ያለው። ኢትዮጵያዊነት ደማችን ውስጥ ነው ያለው።
Itoobiyaannimadu waa mid ku dhex nool quluubteenna. Itoobiyaannimadeennu waa mid ku dhex nool dhiiggeenna. Itoobiyaannimadu waa mid aabbayaasheen afarta jiho inta ay iskaga yimaadeen u soo halgameen kuna soo dhiseen dalkan. Sidaa awgeed, annaga oo mid ah garabna taagan ciidankeenna difaaca qaranka Itoobiya ayaa waxa aanu si wadajira uga hortegaynaa kooxdan dhiigyacabka ah iyo weliba xulufadeeda dibadda. Waxaanu si wadajira uga shaqaynaynaa xaqiijinta barwaaqada Itoobiya. Gacan waxaanu oga shaqaynaynaa horumarkeenna, halka gacanta kalena aanu oga shaqaynayno la halganka iyo weliba ka hortagga argagixisada TPLF. Annaga oo u horeyna dalkeenna wax walba oo loo baahdo, waxaanu xaqiijinaynaana midnimada iyo weliba jiritaanka Itoobiya. Cidda guulaysanaysa waa annaga iyo shacabka dalkan Itoobiya, maadaama shacabka dalkan Itoobiya ay yihiin kuwa ku taagan dhabaha runta ama dhabaha xaqiiqada. Mar labaad sidaa waxaa yidhi Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya.
ለTPLF የሚላላኩት ኃይሎች ከውስጥም ከውጭም ያሉ ኃይሎች
Kooxaha ay soo dirsatay amaba kuwa u adeega TPLF gudaha iyo weliba dibaddaba, maanta waxaan halkan idinkaga tabinayaa fariin cad oo ah: ma awoodaan in aad ficiladan xunxun ku samaysaan shacabka Itoobiya. Ilaahay ayaana caawinayo, maadaama waddada runta ah aanu annagu ku taagannahay. Alle annaga ayuu nala jiraa. Ilaahay ayaa waddada runta ah hiil u ah. Aad ayaan idin jeclahay, aad ayaana idin sharfayaa. Qaybaha kala duwan ee shacabka iskugu soo baxay magaaladan Addis Ababa, gaar ahaan barxadda Masqal Square, oo ka kala yimid magaalada Addis Ababa iyo weliba nawaaxigeeda, gaar ahaan magaalooyinka ku xeeran magaaladan Addis Ababa, ayaa waxa ay sheegeen in iyaga oo iskaashanaya oo ay si wadajira uga hortagayaan kooxda argagixisada ee TPLF. Xamdi Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
አገር ሰላም ሲሆን ነው። በአድዋ ጊዜም ማንኛውም ብሔር ብሔረሰብ
Wax walba waxaa ka horeysa jiritaanka nabadgelyada waddanka. Wakhtigii guushii Adwaa, dhammaan qoomiyadaha Itoobiya iyagoon isu kala qayqaybin qoomiyad, diin, midab, oo ay u midaysan yihiin jiritaanka waddankooda ayay guulaysteen. Taariikhda laguma hayo Itoobiya oo laga guulaystay. Iminka innaga oo muujinayna iskuduubnideenna ayaan garab siinaynaa ciidankeenna difaaca qaranka.
በጸሎትም በአንድነትም በድምፅም አንድ ላይ አለን እንደ ድሮ አድዋ ብለን ነው በዛሬ ዕለት የተገኘ ነው።
ለወያኔ እጃችንን አንሰጥም፣ ለጁንታ እጃችንን አንሰጥም።
Wayaane isku dhiibi mayno. Si weyn ayaannu la dagaalamaynaa kooxda juntaaga, waanan ilaalinaynaa xuduudaha waddankeenna. Diyaar waxaynu u nahay inaan mar labaad xaqiijinno guushii aabbayaasheen. Horeyna waanugu soo adeegay waddanka, iminkana diyaar baanu ahay inaan difaaco.
አገልግያለሁ። አሁንም ዳግም ለመዝመት እፈልጋለሁ።
የነዚህ ጁንታዎች ያደረጉት አድራጎት በሀገሪቷ በህዝብ ላይ ያደረጉት ጭካኔዎች ከምንም በላይ ስለሆነ
Waxaan ka gubanayaa falalka wuxuushnimada leh ee kooxda argagixisada TPLF ay u geysatay shucuubta dalka. Waa inaan iska dulqaadnaa innagoo midaysan. Horey ayay noo soo qaybqaybiyeen kooxdani, balse hadda midnimada shacabku waxay taagan tahay heerkii ugu sarraysay. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
አሁን ግን ህዝቡ አንድ ሆኖ በመነሳት በጣም ደስ ብሎኛል።
ትዕግስትም ልክ አለው። ያችን ቀይ መስመር ደግሞ ካለፍክ ደግሞ
Waan muujinay dulqaad, waxayna soo dhaafeen khadkii casaa. Waxa qasab inagu ah inaan difaacno waddankeenna. Sidaa daraaddeed ciidankeennu waa kuweennii, garabkooda ayaan taagannahay, waanan halgamaynaa, waanan halgamaynaa.
እንዘምታለን፣ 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 እንዘምታለን።
ወጣቱ ምንም ጊዜ ወደኋላ አይልም።
Dhallinyaradu marnaba dib uma gabanayso, heegan ayay ugu jiraan difaacidda waddankooda. Wax walbana way fahmeen, cid ay u joojinayaanna ma jirto.
አይቶታል። ምንም ለነሱ የሚንበረከክ የለም።
የጁንታው የሚያደርግብን በደል፣ ግፍ፣ ተንኮል፣ ሸር
Kooxda juntaagu 27kii sano ee lasoo dhaafay wayna soo bahdileen, Iyagoo inoo geystay dil, dhac, boob iyo shar oo dhan. Iminka u dulqaadan mayno Wayaaneega. Wax walba waa inoo geysteen, sidaa daraaddeed waxaynu sugaynaa inta keliya dowladdu ay amarka bixinayso oo keliya.
ጁንታው ከአሁን በኋላ እኛ ለጁንታ ሰልፍ አንወጣም። የመንግስትን ትእዛዝ ብቻ አንድ ቃል ነው የሚፈልገው፣ ግባ፣ ሁሉም ይገባል ማለት ነው።
ሴቱም ወንዱም ወጣቱም ሽማግሌ ሁሉ ለዚህ ጎን ቆመናል።
Rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, looma kala hadhayo cidhibtirka kooxdani fallaagada ah. Waxaannu midaysannahay oo aan mar walba ku celcelinaynaa dabargoynta kooxdani argagixisada ilaa heerna furis. Diyaar ayaanu ahay inaynu u halganno jiritaanka qarankayaga.
በራሴ በዚህ እድሜ ላይ ዛሬ አሁንም ወደፊትም ለመዳገምና ለመዋጋት ሙሉ በሙሉ ፈቃደኛ ዝግጁ ነኝ።
መቼም የትም ለምንም ኢትዮጵያ ታሸንፋለች።
አገር መከላከያችን ከኋላ ስለተወጋ ድጋፍ ለመስጠት ጁንታውን ለመቃወም ምዕራባውያን ሀገሮች
Waan garab taagannahay ciidankeenna difaaca qaranka, waana la halgamaynaa juntaaga TPLF. Reer galbeedkana waxaan faraynaa inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan. Itoobiya xaq ayay u leedahay inay horu marto. Waxaan saaka isugu soo baxnay innagoo aan diin, midab iyo qoomiyad toona isku kala saaraynin inayn muujinno inayna cidina hor istaagi karin geeddiga horumarka Itoobiya cagta saartay. Biyo xidheenkaynuna waa uu hirgalayaa.
ጎዳና እንድትቀጥል ድጋፍ ልናደርግ ነው ለአገር መከላከያችን የወጣ ነው።
ሰራዊት በኦንላይን እንደመዋጋ ጠላቱን ለመደምሰስ እኔን እከተላለሁ። ልጆቼ ጋር ሰፈር አልጠብቅም። በድሉ ምሽጉ እገባለሁ። ባጫ ደበሌ ጋራ ብርሃኑ ጁላ ጋራ ጠላትን ለመደምሰስ ዝግጁ ነኝ።
ኢትዮጵያ واحد واحد ኢትዮጵያ مصر لا تفكري مصر لا تفكري ኢትዮጵያ واحد።
የትግራይ ህዝብ ለእኛ ደማችን ነው። ጁንታው ግን ጠላታችን ነው።
Shacabka reer Tigray waa jiidhkayaga, laakiin TPLF waa cadowgayaga, waxayna awrkiraalayaal u yihiin Carabta oo waxaa loo soo diray inayna carqaladeeyaan. Sidaa daraaddeed annagu nabad ayaan rabnaa, waana la halgamaynaa kooxdan.
ኢትዮጵያ ጥንት ጠዋትም ፍትህ ነው የምታውቀው። የማንንም ቀንበር ተሸክማ አታውቅም።
Maadaama uu waddankani yahay mid barakaysan oo loo duceeyey, cid wax ka qaadaysa ay ma jirto. Alle ayaayna garab taagan, iskuduubnideennuna waa muqadas dal iyo dibadba. Waxaanan ku baaqayaa inaynu hal qudha noqonno oo aynaan cid qudha ka haybaysanin. Itoobiya ha jirto, Itoobiya ha waarto weligeedba.
ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር።
Weli halka aad nagala socotaan waa janalka luuqadaha ee ETV, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga. Haatanna magaalada Jigjiga, kumanaan ka tirsan ciidanka maleeshiyaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo ku tababaraya ama lagu tababarayay xirfadaha kala duwan ee ciidannimo ayaa maanta waxaa loo soo afmeeray tababarkoodii ooga socday xerada tababarada ciidannimo ee Shaalaqa Khadar Maxamuud Fadal, degmada Birqod ee gobolkaasi Jarar. Munaasabadan lagu soo afmeerayay ciidanka tababarada u socday dhowaanahan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxa xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Jaale, iyo weliba hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xuseen Qaashi, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan oo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hadal ka soo jeediyay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay haatani ahmiyad gaara ay siinayso kor u qaadista tayada xirfadaha kala duwan ee ciidan iyo weliba kor u qaadista mushaaraadka ciidanka, iyadoo haatanna ciidamada maleeshiyaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida loo kordhiyey mushaaraadkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka iyo weliba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay si wada jira uga hortagayaan kooxaha u adeega argagixisada TPLF ee doonayo in ay qalalaasaha ka abuuraan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ah meel nabdoon maanta. Shacabka gobolka Ilibaabuur ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin fashilinta cadowga gudaha iyo weliba kuwa dibadda ee doonaya in ay burburiyaan dalka, waxaana ay sheegeen shacabku inay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Nuti ijoollee gootota Aduwaati.
Shacabka magaalada Matu iyo Ilbaabur ayaa isugu soo baxay banaanbax ballaaran oo ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo ay ku cambaareynayaan kooxda argixisada ah TPLF.
ብዙ ጀግኖች አሏት። ኢትዮጵያ ትቀጥላለች። ኢትዮጵያ ታድጋለች።
Itoobiya geesiyaal badan ayay leedahay. Itoobiya horumar ayay gaadhaysaa. Itoobiya barwaaqo ayay gaadhaysaa. Waxaanaanu isgarab taageynaa ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Annagoo isgarab taageynaa Abiy Axmed, hore ayaanu u soconaynaa.
መከላከያ ሰራዊታችን ጎን ሁነን ልንዋጋ።
Waanu isgarab taageynaa ciidanka gaashaandhigga. Dhinaca kale, qayb ka mid a shacabkaasi banaanbax isugu soo baxay ayaa ka hadlay faragelinta reer galbeedka inaanay marnaba aqbalaynin.
እኛ ፖሊሲያችንን ራሳችንን እንቀርጸዋለን። ፖለቲካችንን እኛው
Faragelinta dalalka reer galbeedku waa in ay joogsato. Annagaa isku filan, qorshooyin siyaasadeed waan dejisan karnaa, aqoon-yahamiin badan oo aan leenahay, annagaana wax walba diyaarsan karnaa oo isku filan. Mudane Burhanu Jambare oo ah maayirka magaalada Matu ayaa isaguna halkaasi hadalkii uu ka soo jeediyey waxa uu sheegay in ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya geesinimadooda ay muujiyeen oo doorka weyn ee ay ku leeyihiin guusha ay ka soo hoyeen ay ku muujiyeen ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, oo aanu mar walba isgarab taageyno ciidanka gaashaandhigga iyo sidii loo baabi'in lahaa kooxda argixisada ah ee TPLF. Mudane Taariku Nagaash oo ah guddoomiyaha gobolka ayaa isaguna halkaasi hadalkii ka soo jeediyey waxa uu ammaan weyn u soo jeediyey shacabku sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen taageerada ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, oo uu ku baaqayna in loo baahan yahay inaan sii xoojino taageerada aan ku taageerano ciidanka gaashaandhigga, mar walbana aan isgarab taageyno ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya.
Shaqaalaha hay-adda ganacsiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in kasokow taageerada dhinaca xoogga iyo weliba hantida ay la barbar taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, ay sidoo kale la garab taagan yihiin in ay naftooda u huraan dalka iyo weliba difaacidda dalkooda. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan mar kale inoo soo koobaya.
Shaqaalaha korporeeshinka ganacsiga ayaa ciidanka gaashaandhigga ugu deeqay dhiigooda iyo weliba lacagtooda sidii ay u taageeri lahaayeen oo isu garab taagi lahayn ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Taageerada dhinaca dhaqaalaha iyo dhiiggaba waa mid diyaar aanu leenahay inaan mar walba iskula garab taagno ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee howlgalka qaran ku jira sidii loo baabi'in lahaa kooxda argixisada ah ee xumaanta ku sifowday. Sidoo kalena waxaa ka mid a taageeradaasi ay shaqaaluhu kaga qayb qaadanayaan taageerada ay ku taageerayaan ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya in ay jiraan shaqaale iyagu ka qayb qaadanaya howlgalka ciidanka gaashaandhigga uu kula dagaalamayo kooxda argixisada ah ee TPLF. Guud ahaan shaqaalaha korporeeshinka ganacsiga Itoobiya waxay ugu deeqeen ilaa 15 milyan oo bir oo isugu jira lacagta mushaharka shaqaalaha iyo weliba sidoo kale faa'iidada uu korporeshinku uu helay. Mudane Acha Damse oo ah maareeyaha korporeshinka ayaa waxa uu sheegay in ay shaqaalaha korporeshinku ay taageeradooda dhiigga iyo dhaqaalaha sidoo kale kasokow ay ku taageereen dhinaca ka qaybgalista howlgalka ciidanka gaashaandhiggu ay wadaan. Waxaana uu sheegay in ilaa 9 shaqaale oo ka tirsan korporeshinku ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya uu wado. Waxaana uu sheegay in taageerada la siinayo ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya uu noqon doono mid lasii xoojin doono, korporeshinkuna taageeradiisaasi uu sii xoojin doono.
Weli waxaa socda qaybaha kala duwan ee carruurta ee isku soo dhiibayo ama soo galayo gacanta ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ee deegaankaasi Canfarta. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay soo dagaalgelisay carruur aan iyagu qaangaarin, kuwaasoo ay isku soo tababareen muddo 3 maalin ah, kuna sheegeen in ay dhanka magaalada Samare ay kasoo galayaan magaalada Addis Ababa. Kooxdan oo carruurtan ugu soo sheekaysay been iyo weliba khiyaali ayaa waxa ay naftooda kusoo ama ayaa waxa ay dabka kusoo shubtay carruurtan aan iyagu gaarin in ay dagaal galaan. Carruurtan gacanta lagu dhigay ayaa waxa ay yihiin kuwa dhaawaca, iskugu jiraan kuwa dhaawac iyo weliba kuwa badqabo, kuwaasoo halka kuwa dhaawaca la dhayayo dhaawacyadooda kala duwan, kuwa kalena haatan gacanta lagu hayo. Argagixisada TPLF ayaa iyadu waxa ay mar walba ay ku guda jirtaa falal dembiyeed ka dhan ah sharciyada kala duwan ee heer caalami iyo weliba kuwa dalkan Itoobiya, kuwaas oo ah in ay carruur u adeegsato qaybaha kala duwan ee maandooriyaha, soona dagaalgeliso carruur aan qaangaarin. Waxaa gacanta lagu dhigay maandooriyaha lagu magacaabo xashiishka oo ay kooxda argagixisada TPLF ay doonaysay in ay u dhaafiso gudaha deegaankaasi Tigray. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Booliiska gobolka Humara ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay 56 kintaal oo xashiishada maandooriyaha ah oo la doonayay kooxda argixisada ee TPLF inay qaataan, waxaana lagu qabtay daroogadaasi magaalada Walqayt, gaar ahaan gobolka Humara ka tirsan. Waxaana la sheegay in xashiishadaasi ay kooxda argixisada ee TPLF ay doonaysay inay carruurta siiyaan. Waxaana la sheegay in ay xiliyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii iyo howlgalkii lagula jiray kooxda argixisada ee TPLF, inay carruurta aan da'doodu qaangaadhka gaadhin ee dagaalka ay geliyeen ay u adeegsanayeen daroogooyinkani ay isticmaalayeen. Waxaana la sheegay oo booliisku uu sheegay in gacanta lagu dhigay daroogadaasi oo gaadhaysa ilaa 56 kintaal oo xashiishad ah oo gacanta lagu dhigay. Waxaana la sheegay in 48 kintaal oo xashiishada shacabku ay tilmaameen, inta kalena baabuurtii ay ku qariyeen iyaga oo gaadhi ku qarinaya lagu qabtay. Waxaana booliisku uu sheegay, commandarka waaxda gobolkaasi Humara ee ka tirsan deegaankaasi Amxara ayaa sheegay in daroogadaasi gacanta lagu dhigay ay tahay, sida uu sheegayo commander Atinkut Ayaleo ayaa sheegaya 27-kii bishii Hamle iyo ilaa 29-kii bishii Hamle gacanta lagu dhigay daroogadaasi kala duwan. Waxaana la sheegay in guud ahaan 56 kintaal oo xashiishada daroogada maandooriyaha ah lagu qabtay, iyadoo la doonayo in kooxda argixisada ee TPLF baabuur loogu mariyo dhinacaasi. Waxaana ay sheegtay in warbixinta booliiska ka soo baxday in tallaabadaasi lagu qaaday kooxda argixisada ee TPLF ay carruurta aan da'doodu gaadhin ay u isticmaalayeen. Maalmihii ugu dambeeyeen dagaalka ay gelinayeen carruurtaasi aan da'doodu aan qaangaadhka gaadhin ay ahayd mid ay u adeegsanayeen daroogadaasi kala duwan, oo taasina ay sababtay in ay carruur badani ay ku dhimato dagaal aanay awood u lahayn oo islamarkaasina ay kaga hortegayaan iyaga oo daroogaysan ama aan xuskoodu aanu dhammayn. Arrintaasina ay sababtay inay carruur badan oo da'doodu aanay qaangaadhka ahna gaadhin in ay ku dhintaan dagaal aan loogu talagelin. Commander Atinkut waxa uu sheegay in sidoo kale tallaabadaasi lagu qaaday iyo ciddii ka dambeysay baadhitaankii uu ku socdo gaadhigii waday xamuulkaasi daroogada ah ee la doonayay in baabuurka lagu dhaafiyo si qarsoon loo qariyo. Waxaana uu sheegay booliis commanderku in baadhitaankii ku socdo xubnihii gacanta lagu dhigay ee doonayay inay daroogadaasi ay ka ganacsadaan ama ay gudbiyaan. Kooxda argixisada ee TPLF haddaba waxay isticmaashaa daroogooyinka maandooriyaasha ah, iyada oo carruurta aan da'doodu qaangaadhka gaadhin in ay siiso, kadibna aanay carruurtii si cabsi la'aan ah ay dagaalka u galaan oo naftoodana ay halis u geliyaan. Kooxda argixisadu falalka xunxun ee ku dhaqmayso ayaanay ka mid tahay hab isticmaalka daroogada iyo mukhaadaraadka kala duwan ee ay u adeegsanayso ciidanka ay howlgelinayso iyo weliba carruurta aan da'doodu dagaalka gaadhin si ay dhibaato iyo ugu haligto. Booliiska gobolka Humarana waxa uu sheegay in ay dowladdu ay tallaabo kama dambaysa ku qaadayso cid kasta oo ku lug leh tallaabooyinka noocaasi ah iyo weliba taageerada ciddii siinaysa kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa in ay burbur iyo khasaare u geysato dalkeenna.
Daawadayaal, ka hor inta aanan soo afmeerin wararka, aan mar labaad idin xasuusiyo qodobada wararka ugu doorka roon. Banaanbaxyo looga soo horjeeda argagixisada TPLF laguna taageerayo ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo maanta ka qabsoomay magaalada Addis Ababa.